Qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteyntu waxa uu tiirdhexaad u yahay barnaamijka xukuumadda ee Nabad iyo Nolol. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka amba qaadaya fulinta isla xisaabtanka ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Soomaaliya si ugu kuurgalo hanaanka ay u shaqeyso wasaaraddaasi. Xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxaa Ra-iisul Wasaare Khayre kusoo dhaweeyey wasiirka howlaha guud, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda, kuwa uu kulan muhiim ah la qaatay ra-iisul wasaaruhu, kaa uga xog wareysanayay halka ay marayaan howlaha wasaaraddu ugu xil saarantaha qaranka iyo halka ay higsanayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta kula dardaarmay wasaaradani ay muhiim u tahay dalka oo hadda cagta saaray waddada horumarka iyo soo kabashada. Waxa uuna ku bogaadiyey Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta qorshaha ay diyaarisay ee ku aadan naqshada qaabdhismeedka magaalooyinka dalka, islamarkaana la jaan qaadaysa hababka casriga ee magaalooyinka caalamka. Dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Howlaha Guud ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre mid mid u booqday, isagoo shaqaalihii ku sugnaa goobahaasna ku dhiirigeliyey inay labanlaabaan shaqooyinka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.